Ee exile naga dhigtay, ee dalkii dibadda nooga saartay, ee na soo eriyatay, ee xabsina gelisay, ee 5 sanona looga beriyey, ee aanu nidhi annagaa qaadanay wixii naga hadh ee naga hadhi weyday. Berigii 94-kii baa laysariyado, oday yaroo Kaarsho la yidhaha dig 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 oo culays oo markaasoo halkaa kufay. Saddexna Jibriil Abukare eriyanayayo, markuu daalay buu kufay. Kufitaanku soo kufay baa bakir royala ayaa ka soo dhacay, oo dee saa markuu qofku u kufay, deetana raggiibuu saa weegay, waabay dul taageen, yar bay usoo jiraan. Baakirkii sigaarana u eegay, baakirkii sigaara intuu saa u qaaday ayuu miyaydan rag eriyan jirin, baakirkaana qaato naga hadha. Baakir aan iskaga tuurana waan waayo. Dee wax naf waxaan hayo waan ku tuuray markii hore, adduun waxaan hayo waan ku tuuray, tale waxaan hayo waan ku tuuray, idaacad waxaan hayay waan ku tuuray, godob xambaarasho waxaan hayo waan ku tuuray, qayle waxaan hayo waan ku tuuray. Xataa baakir sigaara oo odaygii Kaarshe sidiisii, war miyaydan rag eriyan jirin, war waxa naga hadhaan idhahdana waan waayay. Dig dig hayaay, wuxuu sameeyey, yaw soo galay, mamooga yaw galay, basaasa jooga, halkuu maray, khaakhaayiraadun bal adigu taagan habeen iyo maalin ka waran. Laakiin hal mid baan is ogaado, inaan awood badanay baan is ogaaday, inaan saameyn leeyay baan is ogaaday. Doqon aan isogeyn baan ahaa markii hore, show fula aan isgaranayn baan ahaa. Xisbigii dhamma, bal adigu jamhuuriyaddii Somaliland iyo madaxweynaha adigu dhisatay heed shalay adeer lahayd iyo ciyaalkii u shaqaynayey iyo xisbigii dhammaaba Liibaan buu haddaba wallahi surveillance kamarado dukhaan bay isaga istaagan. Muxuu qabanaya? Ha, ma Gaboosaa nagu soo diray? Ha, ma Abtiga Cabdiqadrool baa u khakhayray? Ha, ma Muuse Biixa halkaa uga soo khakhayray? Yaa u yimi? Yaa u soo galay? Mooga miya hebelka? Horta inaan the most powerful man baan isogaa. Xukuumadda horena way iga qaylinaysay, laakiin waxaan ilaabay inuu Muuse Biixi xil wareejin sameeyeyoo uu igu diray oo dhegta loogu riday. Haddaa maqlaysaa, Muuse Biixasha xukuumaddaba igu diray oo wuxuu yidhi waa xil wareejinta waxaa ku jira niman dibadda soo fadhiisanayo hadlaya, laakiin kooxda iminka dalka qabsatay waxay ilowday ninkani inaanu dibaddii markaa joogin oo iyagiiba la joogo, inay idhahdaan kaalay nala shaaxeeyo, maxaa jira oo ma balaayaa jirto, warkaasaa naloo keenay, ma runbaa mise waa been? Intaasaa seegtay doqonay dabkaaba. Marka horta nimanku way khaakhaayireeno, cir iyo dhul way iga fadhiisan waayeen. Caqliyada ay igu yidhaahdaan warcaawe maxaa jira, bal yeer warkanaa naloo keenay, ma been ba mise waa run? Waa been baan iska oran lahaa, wallahi ka tiyo bille waxa laala wax arrintaa ka jira ma jiro. Dee saan shar ugu foganaan karaa aniga oo Hargeysa fadhiya? Saan uga raaci karaa Muuse Bixii 7 sano isagoo qiimo laha oo lacag haya oo 5 milyan haya? Sidaan uga raaci karaa? Gaboosa muxuu hayaa? Ninka beerta samaystay, gurigiisii iska tegay, fadhiistay ee nastay, walli iyo bille iyo tale inaanan indha saarin telefoon iyo khad oo xataa aanan Muuse Bixi indha saarin oo aanan ka indha saarin. Maalin baan ambassador ku kulana xisbiga ka. Marka qodobka meesha yaallay waxay ahayd siyaasadda Habarawal waxba ima diidayaan. Muhiim maaha inaad Garxajis ku dirtaan oo tirahdaan Garxajis baa kusoo caayo oo maasanjarada iisoo gashaan oo hayaay madaxweyneyga baad naga caydood magacyada soo bedeshaan. Habarawale way jiraan in yaroo khariban oo caaqilo ahay oo isoo tuurtuuraysa, waxaa la yidhahdaa huuba Jaamac Gaabush baa wataa, laakiin taa maaha. Waxayna dhex yaallaa ma jiro anigii xisbiga Kulmiye. Ciro wuxuu yidhi sankaad caani ka keeni Ciro, Ciro Xirsi baa yidhi way sag fadhiyaan. Eeg, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, eedan joogtaa bay leedahay. Qodobka ina fahamta, taasi waa siyaasad. Wada dhalashaduna iyadu waa dhiig iyo dheecaan. Marka anoo G36 aan idiin imanaya, anoo Garxajisa oo Liibaana ayaan idiin imanaya, anoo idinka raba xaqii deegaankayga oo xisbigu ku leeyahay aan la jooga ayaan idiin imanaya, anoo ugaaskii caaqilkii ka dalacay oo dhammaantiin ugaas idiin wada ah oo ugaaskii Somaliland oo ugaaskii Isaaqa ayaan idiin imanaya, anoo siyaasigiiya oo ikhtiraac af iyo adin iyo dhaqaale waxaan idiin qaban karo idinla berber taagan baan idiin imanaya, anoo idinla xisaabtamaya waxay deegaanka iyaga u qabanaysaan oo dhulka Garxajis ka qabanaysaan baan idiin imanaya, anigoo waxaan idiin imanayaa idin weydiinaya markaa kursiga fadhiisataan xisaabtay naga dhexaysaa inta xisbiga joogtana, inta beeshayada Garxajis ee xisbigaa ku jirta ee u ogashiin ayaan idinku imanaya dhammaan ardayada. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Golaaftankii xisbiga Kulmiyana dhex maray ama Kaahna dhex maray macno weyn oo ku jira ma jiro. Hadda soo qodobka caadi ma maqlaysaa? Markaa waan idiin imanaya, anaa idiin imanaya.
Waan idin dhisaya. Dhisitaankiina dee waxna waa shacabkii weeyaan, waxna waa dadkii hoggaankii. Marka dhinac walba hoggaankii hadal bay fureen, waa furan yahay. Haddaa maqlaysaa oo hadalladaasi dee waxba siyaasadda oo Donald Trump baan aqaanaa baan idinku yidhi, way furanta. Anaana furay, waxaan u furay dee anigu hadafkii aan lahaa ee ahayd beesha iyadu madaxweyne mar ha la yidhaahdo waan helay. Haddaa maqlaysaa, hadafka kalena waxa weeye inaan naftaydina dhiso, ummaddiina dhex noqdo, nabadgelyada dalkana la ilaaliyo, kursigiina laga dego oo ay ummaddu dee madaxweynaha hadda fadhiya talada uu ka dego kursiga, taarikh wanaag kaga dego oo waktigiisa markuu dhamaado uu ka tago. Marka janiska telefoonkaan idiin furayaa, waa ii sharaxi kartaan qolo waliba xisbiga aad jecesha inaan galo, aan ku biiro. Marka qaybtii shacbiyaddana waan eegaya, qaybtii siyaasiyiintuna telefoonadii hadda isfureen. Intaan dibadda imi ayay telefoonadii isfureen inaan xisbiyada ku biiro. Haddaa maqlaysaa, marka idinka biduuni shuruud, Garxaj hadday soo caayaanna waa aniga, hadday wejigabax igu gaadhaanna waa aniga. Kuwa aan dhisayba waa wadan iyo waa kuwa sidaa ii soo galay. Waa arkaysaa wax xurmadaraa dhoosha ka qosasheen ee habigatiin waxa saa isoo galay. Bas ma aha inuu siyaasaddii aan 12-ka ninkii aan 12-ka sano u dadaalayay iyo intii u shaqaynayso soo sidaa imay soo gelin. Eeg, taa dhibi kama jirto, waa siyaasad baa la yidhahdaa. Laakiin reernimada hadday soo caayaanna dee reerkii baana, hadday soo amaanaanna reerkii baana. Sababa magacyo badan u samaysataan oo waxay u exaggeration oo usii buunbuunisaan oo Liibaan usii fogaado. Liibaan shacbigu ma hago, shacbi Garxajisna ima hago, shacbi Habar Walina ima hagayaan, ku Isaaqina ima hagayaan. Liibaan waxa uu ku kacaya isagoo miir iyo maankiisa qabaa ayuu individually u riixaa. Wax allaala wixii iminkaan wado dhani waa argoosi. Xisbiga haddaan iminka kasii argoosanayo oon ka tegayana, afar jugaan sidaa u ridaya, deetana suud baan ka xidhanaya. Muusena jugaan ku riday, kuwana jugo. Marka waxaan u kala qaybinaya Muusena inuu doorashadii dhacay, qoladana inay magaxxumadii qaadatay. Oo Muuse dhicitaankuu lahaa, magaxxumada muu lahay. Magaxxumada waxaa lahaa xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiyana inuu dhacay buu lahaa. Gara Ilaahay bay taqaanaa xaqaan markaa taa gelaya, laakiin waa maalintan guurayo ayaan sheegaya. Hadday isleeyihin Liibaan isagaa iska soo biyo dhacaya, no, biyo dhac ma jiro, bilaash maaha. Informationku waa la iibsadaa, ducada waa la iibsadaa. Haddaad doonaysaan in magacyada idinka maydhmo, dee calm down, waqtigeeda suga. Markaa nin cadhaysanoo intuu iska soo galo taasaa dhacday oo sidaasay ku dhaceen, waan sheegayaa. Ballan baan taa ku qaaday inaan sheego, ballan baan taa ku galay. Laakiin waa maalintan titlekaygii la qorayo ee la diyaariyo ee aan dhiilkii galo ee aan dhiilkii siyaasadeed galo, ayaan siyaasiyiinta kalena wejiga tabaashiir kaga dhufanaya. Maaha beel beeli ma laha. Xisbiga Wadani intuu leeyaan sheegaya. Waddan iyo beeshayadu labay kala yihiin. Magacii beeshaydana waan iska saaray. Laba mid idinka aqbali maayaan idinku shalay tolo inaa kursiga tiraan Garxajisma fuulo. Boqolaal haddii la dilayo inuu fuulo waan doonaya. Cigaalba 2000 oo wiil buu kursiga ku ilaashado. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Maantana anigoo idinla jooga oo Garxajisa oo Liibaana oo G36 ayaan idiin imanaya. Haddaa maqlaysaa, dowladduna waxay Garxajis kala qaybinaya waan kala dagaalamaya, baranka ay xidhaysa waanu diidanahay. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Markaas waxaa ii sharaxaysaan xisbiga ka fargarayn kara iyo wax samaynaya, laakiin aan sidaan idinku sharaxa haddaba. Taas waa Liibaan, tii Liibaan waan ka soo baxay. Xisbiga Waddani janiskiisa uu mar labaad kusoo noqonayo way adagtay. Number one, waxaaba adkeeya dhaqanka Soomaalida. Soo hadda xidid kaama garanaysaa. Janiska uu xisbiga Wadani kusoo noqonayo waxaa adkeeya dhaqanka odhanaya nin mar labaad Soomaali doorataa ma jiro. 5 sano waa laysku nacaa. So 5 bilood imika laguma hadhadlayo, 5 sano waa laysku nacaa. Dhaqan Soomaaliyeed baa la yidhaha. Waan kaa xiisa dhacay baa la yidhahdaa. Sharcigaas horta u yaallaa, cid walba u qabanaya. Waa xididka geedka ah. 5 sano waan kaa xiisa dhacay. Soomaaliduna waxbaan soo qabtay ma taqaano. Haddii wax la soo qabtay, Garxajis baa madaxa sarena saaran lahaa. Soo garanmaysaa waxaanu soo qabanay? Soo qaban maysaan intaanu million dollar inaanu u tagnay, aanu Villa Soomaaliya lacag uga soo qaadno, aanu maal gelino, aanu kursi saarnay? Yaa naga darajo sarrayn lahaa? Wakti bay wax waliba leeyihin, way dhamaatay. Markaa horta sharciga la yidhaahdo way dhamaatay 5-tii sano. Sida aniga ciradiya iga dhamaatay laftigaygu, aan la siyaasad kalaan ugu biiraya iyo Wadani ayaan idin leeyahay. Waa 5-ta sano wax la yidhaahdaa ee shacbigu leeyahay ee ah jaaniskaagu waa 0.1% nin kasta.
Ama Jannatul Firdowsa hana geeyo ama hana ciqaabo. 0.1% ayaad haysataa jaaniskan mar labaad horta isku sharaxayso. Adoo mar maqnaado oo xogay soo maqnaado soo noqdo baa laga yaabaa. Iminkaan ka degay, waan taagana, waan ku fadhiyay, igu doorta mar labaad. Abaa intee ka dhacdaa? No. Labo waa Garxajis. Jaaniskii uu ku fuulay baaba dirqaya, jaanisku kusii fadhiyayaana waa 0.0001%. More likely jaaniska 0.1 ee beelaha kale helayaan Garxajis ma helayo. Hadda maqlaysaa oo dee maalin waa idin arki doontaa Garxajis oo dibadda usoo wada booday, ganacsada, sheekh Shariif, ardayad iyo xisbiga u kala yaacaya. Wax yar isuga taan aanan raalli ka noqonaynin waa Garxajisnimada. Wax lagu kala yaaca maaha, xisbi maaha, ideology maaha, hebel baa la xumeeyey, hebel baa la sameeyey maaha. Haddaa maqlaysaa, anaa ka tegi lahaa taa hadday cidi meel ka tegayso. Wax laga baxaya hadday tahay, wallahi anaa ka bixi lahaa. Siciid Garxajis 14 sano, haddaa maqlaysaan, 14 sano reer loo shaqeeyo oo ka dhib badan 14 sano taarikhda kuma arag. Hadday cidi ka baxayso mashruuc tahay laga tegi lahaa, anaa ka tegi lahaa. Reer ka abaal daran Siciid Garxajisna taariikhda Soomaaliyeed kuma arag. Reer ka dhib badan 14 sana la soo shaqaynaya in iyaga laysku soo ururiyana ma arag. Reer ka weji gabaxsan siyaasi, sheekh, Shariif, ganacsato iyo shacbiba ma arag. Oo aniga idil 14 sana 14,000 baa laygu soo weydiiye, Abakar loogay soo weydiiyey, oo dayntii gurigayga iyo gabadhaydu haysa oon idhaanaa bixinaya. Maamuus baa layga soo tuuray anoo sharaxaya. Hadday cidi ka baxayso ay mashruucto dibadda looga baxayo, anaa uga bixi lahaa. Ee walaal, ma xisbi baa soo ninkan xisbi Wadani ba ka baxay? Horta ma xisbi baa daanaa ka bixi lahay? Soo imika ma aragtaan qaar Siciid Garxajis ay soo caayaya, habar awal ma habar jecel halkaas ay saaran lahayd, habar halkaas ay saaran lahayd. Hooyaday baa tiri cirka hawla baxaan oo laga cawdoo la yidhi ninka waalan ka reeb. Waxaa la yidhi cirka hawla baxaan. Marka reerka Soomaali ugu abaalka daran le Siciid Garxajis baa la yidhaha. Laakiin xaggeen uga baxaa markaa? Albaabka iyo tilmaama laga baxo, albaabka dhalashada laga baxay aad uga baxaysa, Sheekh Isxaaq uga baxayso, eed Garxajis uga baxayso, inaan gabdoonahay uga baxayo, albaabka ha lai tilmaamo, anaa ka bixi lahay. Ma jiro dee, waa in out ma laha albaabkaasi, waa in ee out ma laha. Intaa maxaad kala kulantay? Balaayo Habar Yoonis la yidhaha baan kala kulmay. Balaayaba igama horreyn baan ku habarta Habar Yoonis la yidhaahdo, balaayo iga horreysay ma jirto. Haddana caqliga G36 baa adduunyada marka laygu dhaha casharkii kugu waallaa muxuu Habar Yoonis buu ahaa. Haddaad aniga i weydiisan book title u qoro, haddaa maqlaysaan, adduunka casharkii kuugu waalnaa waa seediyaashay weeye iyo odaygaa kursiga aan saaray oo sheekh iyo shariif iyo suldaan iyo shacab iyo qaylo iyo buuq iyo qanalaaso. Haddana in weeyaane out ma laha. Anaa idinku iri waa G36, waa 36 horta. Dagaalkii waxaan kala galay Daarood bay igu direen, oo dagaalkii Sanaag baan kala qayb galay, oo Ceel Afweyn baan kala qayb galay, oo kursigaan ugu dagaalamay, oo godob baan ugu galay, oo waan u orday, oo waan qayliyey. Saakana oo caydii bay soo bilaabeen. Hadda sama maqlaysaan, balaayo Habar Yoonis la yidhaha oo ka weyne ma jirto. Habar Yoonis iyo Ciidagalana way wada dhasheen, waa G36. Haddaa i weydiisaan oo aad tidhahdaan balaayo Habar Yoonis ka weyne miyay ku jirtaaba soo Isaaq, maba jirto. Aniga i weydii, hadday Habar Jeclo tiraa waa muttafaqun caleyh, hadday Habar Awal tirahdo waa muttafaqun caleyh, hadduu Ciidagala yidhahdo waa muttafaqun caleyh, hadduu Arab yidhahdo waa muttafaqun caleyh, Ayuub hadduu yidhahdo waa muttafaqun caleyh. Hooyadayna waa ti idiin sheegtee, balaayadaasi cirka hayla baxdo, meel looga baxaa ma jirto dee. Ama cirka haynu isla qabano ama dhulka haynu isla tagno, meel looga baxaa waliyo bilaynana jiro. Hadday jirtana anaa ka bixi lahay, ii tilmaama, anaa idinla ii tilmaama halkee looga baxaya. Waa G36. Soo qodobka caadi maydaan fahmin? Waa G36, meel looga baxaya ma jiro, waa G36. Cidagala waa miyaana G36 ahayn? Habar Yoonis waa miyaana G36 ahayn? Miyaan laba aaba wada dhaliyo wada walaala ahayn? Midna waa qalqaali dhib badan oo cararaya oo iyaga laftooda kala qabanayso, midna waa kula dhashay. Marka dadkani waa wada dhashay, meel looga baxaana ma jiro. Haddaa maqlaysaa, taa meel looga baxaa ma jiro. Kumanaan khasaaran inaan iyaga soo kaxeeyo, anaa magac ku yeeshay oo madaxweyne Garxajisaan meel walba ka odhanayo. Waa taani beri madaxweyne Garxajisa fuulnay. Soo qodob maantaasi. Marka halkaa waan xoqday, wuu tegey kursigaa, waa la fuulay, waanu karaar jabnay, waanu nafisnay, shacbigaygii baa nafisay, ilmaha iyagii baa gurnimadii ka baxay. Gabadhayo guurle maan haddii kale gabadhayo guur ma lahayn. Waxa weeye arrin adag bay ahayd oo xasaasiya inaanu 35 sano ma oran maanuna iska soo taagtaaganayo. Miyaanu iska soo taagtaaganayo? Miyaanu soo taagtaaganu?
Haddaba na maqlaysaa? Miyaanu soo taagtaagana? May wey. Waanu helnay markaa kursigii. Waa kursigaa hadda Liibaan soo cunay, haddaba waa kursigaa Liibaan soo jejebiyey. Waanu helnay, muftakhir baanu ku, waanu ku faraxsanay inaanu helnay, waan ku faraxsanay. Wallahi baan idinku dhartay, taasi been maaha. Anaa ku faraxsan qalbiyan iyo sharciyan inaanu kursiga hello, waan ku faraxsanay. Haddaa maqlaysaa? Faa'iido ma noo leeyahay mise shar ma noo leeyahay? De anigaaba.